Ma idiin sheegaayey, qamaarka wejiga saa u saarsadaa, qamaarka wejiga saarsadaa, ilintaa waxay iga tiraahdaa tarararararag iga.
Huda Amuun, Huda Amuun iyo markii cunugeeda gaaladu damacday inay saa uga faramaroojiso iyo xaalad adag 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 oo naxdin leh oo soo martay. Liajli waa maxay? Waxtar ay ilmaheeda waxtaraysay baa dhibaatada u keentay. Waddan gaalo dhib badan. Maslaxo, Catoosh Yare, Mrs Wall iyo Fartuun Balballaarka xaalkooda, laa ilaaha ila Allah. Xagee marayaa? Xagee marayaa Cali? Waxaa la isku ballansaday Injineer Yariisow garoonkii weynaa, ballan intaasoo surweel rajisiin adduunya wax soo xidhaan la isku ballansaday iyo dagaal beri subax 8da subaxnimo. Lifena way soo gelayaan labaduba, waa reera life. Asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah yaa mahad iska leh, mahaddaasoo ah midaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waaya, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo raba inuu falanqeeyo Catoosh Yare oo afka furtay, Maslaxo oo afka furatay iyo Mrs Wall oo iyaduna ka dartay afka furatay. Cajiib! Waryaanan hadal idinku daaline, bal dhegeysta. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma walla kulaha. Waryaa Ilaahay yaqaan.
In wax afka loo geliyo lagu bilaabay, sababtoo ah tankiisi kiiloogi tankiisi maahane tan ka badan yaa aan saaray. Kacay keentay hooya ay ag joogin, walaala ay ag joogin, Soomaali ima dhaweyn, sababtoo ah
Waxaad dareemaysaa hooyo hadday la joogto talay siin lahayd, haddii walaal la joogto talay siin lahayd, haddii gabdho Soomaaliya, deris Soomaaliya oo hooyooyin Soomaaliya hadday ag degan yihiin talay siin lahaayeen. Ilmaha lama cayiliyo. Dhibaatooyinka maanta waxyaabaha faa'iidooyinka ah oo dadkayaga qurbaha marka dambe yimi faa'iidooyinka ay heleen bay ka mid tahay, iyo dadkii hore oo berigii hore yimi. Waxaa laga yaabaa dadkii berigii hore yimi markaa aragtid qaarkood dad aan cidna la hadlayn oo aamusan oo laga yaab qaarkood wey ma iyagoo dhan laga yaabo inaa israahniyo qofkan muxuu waa qof waa hore soo galay waddankan, cid ugama soo horrayn, dhibaato badan baa la kulantay. Marka wax wuxu sheegana ma arag. Dhibaatadii baa marka laga yaabaa inay saamayn ku yeelatay qaarkood, qaarna waa la dabaasheen. Laakiin markii aad haysatid magaalada, markii aad tagtid, tusaalaha ugu basiidsan, markay dadku yimaadeen ugu horreysay hilib la'aan waxyaabaha ugu khatarsan weeye. Xalaal meel laga gata ma lahan. Maanta meel kasta dukaan xalaala baa ka furan. Hadda magaaladan anigu aan joogo, mid baa wuxuu ii jiraa qiyaastii 200 oo tallaabo, mid baa wuxuu ii jiraa isaga wuxuu usii jiraa wax adiga 400 oo tallaabo ah, kaa mid baa 500 oo tallaabo u jira, midka macnaha ilaa lix shan baa ku yaalla. Waana magaalo yar. Magaalooyinkii Waa aad baa maaragtay dukaamadii hilibka xalaalka agadayay aad bay u badan yihiin, oo hilibka xalaasha ahaa, digaagad la qalay oo xalaala, neef lo ah oo xalaala, waxaad helaysaa neef ariga dhan aad soo gadatid oo xalaala, bismillahi Allah akbar lagu qalay. Laakiin awal ma lahaan jirin. Dadkaasi kalluun bay ku noolaayeen. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay dhaheen wariga tag, ma fahmaysa? Dhibaatada lasoo maray bay ka mid tahay, dhibaatada lasoo maray oo aadka u adag. Hadda waddankan Sweden dadka baadiyaha ugu fog fog oo barafka dhexdiisa la geeyo, 2 saac 3 saac buu gaari kaxaysanayaa, bow halkaas soo marinaya, gadaal oo dhan buu xaafadda intii soonaha joogtaaba gaari bay soo kaxaysanaya, gaarigaasoo wada hilibabaa magaalada gelaya. Dad baa jira tuulooyinka intay hilib qaadaan la wareega oo hilib xalaal geeya. Waxaa lama heli jira. Marka gabadhan yari waxaysan helin hooyoy tidhaahda ilmaha saanaa loo tarbiyeeyaa. Macnaha taa way ta maqani. Waa ilmo yar oo ilmo yar dhalay, naaxitaankan uu ilmahani naaxay iyuusa kaa gaajoon, iyuusa kaa gaajoon, ilmihiina aad buu maara. Laakiin maanta garab bay haysataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay haysataa walaal macnaha Soomaaliyeed oo tiro badan. Waa tan le hadda iyada afkeeda ka cadaynaysa, guriga aan deganay xataa korkiisa gabar Soomaaliya baa degan, meesha aan deganahay Soomaali badan baa joogta. Marka waa muhiim. Laakiin berigaas keligeeday ahaydo. Bal day waxaa la yidhi ilmaha waa lagaa qaadayaa, miisaankiisaa lasoo dhimayaa, dib dambe uma aragteen. Wallaahi Ilaahay baa ka qabtay.
Ah, hadda qurbaheenan kaleeto hadday noqoto Jarmal, Sweden, Norway, meelahan hadday noqoto UK, Mareykan, waxaa jira isteedyo Soomaalidu ku badan taha jiro. Hadda aniga gurigaana deganahay kor gabar Soomaaliya la ii keena hadda degan. Soomaalida halkan waa la is ararkaa, laakiin xaggaa ma jirto, ma jirto xaggaas, wallahi ma jirto. Waxa waaye zaaid waaye. Qofka waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa gobolo kale fogfog aad degantihiin. So marka ilmaha saas sababto ah qof dhan wallahi ma idin sheegay. Qamaarka wejiga saa u saarsadaa, qamaarka wejiga saarsadaa, ilintaa waxay iga tiraahdaa tarararararag iga dhehaysay. Taasna waxay ahayd wax kale maysa ahayn, yacni meel waxaan ku dhalay aanan mataqaanay toole dee aanan dee hooyaday joogin, walaalo ii joogin. Hal qof baa ii yimaada oo ila jooga. Halka qofna waa dareemi kartaan, waa fahmi kartaan idinkaba. Welibana 4 saac meel ii jirta iiga yimaaday oo casarkii soo galay magaalada, hosbitaalka iigu yimaaday. Maalinta dhalay, maalinta ku xigtay muddo oo 3 saaca keliya meelahaas la ila joogay. Kadibna waxaa la dhahay waa habeen, banaanka iskaga baxa. Soo nolol oo mataqaanaa cunugayga weyn waxaa ku dhalay hard ah oo aad iyo aad strong u ah. Waxaa xusuustaa maalin intaa qaaday, maalintii aan habeenkii aan dhalay subaxdeedii inan baan wada dhalnay oo mataqaanaa qolka aan wada deganeyn. Waxaa loo keenay, waxa u yimaaday ilmaha dadka isku galaaska ahaayeen, ardayda isku galaaska ahaayeen. Waxaa u yimaaday waaridkeed, waxaa u yimaaday faamilkii wiilka qabay faamilkoodii. Wax unbaa intaa waxbaa loo keenaya, hadiyado adduun. Anigana qamaarka intaa wejiga saa u saarsado, wallaahi inaa been idiin sheegeen, saa intaa u saarsado wejiga baa ilintu waxay iga dhihi jirtay tararararararag ee iga dhihi jirtay. Yacni maanta haddaa hooyada agteeda yaa aa ku dhali lahayd ama dadkaaga marka dee waa adaa dareenkeeda, yacni waa fahmi kartaa, soo maaha? Markaa dadkaaga agtiisa aa ku dhashid, xataa oy dad kula joogaan, xataa emotion ahaan mataqaanaa maskaxdaada waxay kuu noqonaysaa maskaxa inaba caadi ahayn, wallaahi.
Assalaamu calaykum asxaabteeda, Taageerayaasheeda, Catooshara waa kan, wejigiisu waa nadiif.
Calaykum.
Fariintan hala gaarsii dadka dhaha Catoosharaa la dhaabacay, Catoosharaa lagu goobtay. Dadka dhahaya been ayay iga sheegayaan. Midda kale, waxaa la hadlayaa Soomaali Maxamed. Waxaa maanta markhaati ka aheedee Masiswool iyo Balbalaarka in xarunteeda shaqada ay ugu soo weerareen.
Markhaanti.
Waxaa la hadlayaa waalidiinta Mrs Wall iyo walaalaheed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Hadhow kale haddii ay dhihi doonaan Catooshar gawarow naga dhaawac ama Catooshar gawarow wax naga gaarsiiyey, haddii ay dhihi doonaan, Mrs Wall hooyadeed way maqlaysaa, fariintan hala gaarsiiyo, gabadheeda ha iga ceshato. Maalin dambe, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, maalin dambe meel aan taaganahay hadday soo istaagta, ciridkaa kaga istaagaya. Gabadhiina cesha. Balbalaarka aniga ada xisaabaa noo furan, sharcigaa ku kala bixi doona insha Allah. Meehad galays waag hanoo barya balbalaar.
Ninkii Catooshiro ahaa waxa weeye say tahay buu u dhaartay. Gartu Ilaahay bay taqaanaaye, markii loogu tegay meheradiisa waa laga gardarnaa, laakiin ergo iyo hanjabaad isma qaataan. Hooyadeed iyo walaalaheed iyo fariin buu u diray, hanjabaadase waa laga fiicnaa, waase dhallinyaro. Bal Mrs Wall baan ku xijinayna.
Adoo dhan u waco, wax u cakartido dhan u waco, ma fahantay?
Waa la isbalansanaya, dagaal la isbalansanayo.
Anine waxa uu cakaro waa uu canaa, laakiin adi naag ma tahay, ani naag ma tahay, waa laisku hindiinaa, ma fahantay?
Kun kaxayso haddaad soo kaxayso.
Akhlaaq kuu yeeli weynin, haddaa akhlaaq kuu yeeli weynin, haddaa dhulku haddaa gurguuri weyn, horta ani adoo dhigaysaa raba inaa hooyaday raali gelisid. Wax kasta oo dhaco cid ii kaa celi karta ma laha, cid ii kaa celi karto ma jirto. Wax kasta oo dhaco, ninkaasa u dilay oo dharkiisa loo jejeexay oo loo weeraray, wax ka darnaa ku sugayso dhilooy. Maafiyana meeshaa ka geli lahayd raadso. Beri ani maafiya soo soconay, haddaa kusii sheegoyaa Misooli maafiya beri isoo raacoyo.
Maafiya waa gabar miya?
Maafiya isla socda, haddan kuu sheegayo, aan kuu digayo.
Maafiya kelmad Talyaani waa wax kalaa Soomaali.
Meelaanay geli lahayd raadso. Beri 20 surwaal soo xiro oo kula sii dardaarmaa. 20 surwaal soo xiro, 20 rajastiin soo xiro. Mideeda kale, beri hub alaal hubkaa soo qaadi karta soo qaado. Balan waxaa ugu ah beri inaa dhahdid, war dadkan weligeeda gacmaha lala malgeli jira, maxaa igeliyey? War dadkan dad iga liitaa umaleynayo, war dadkan maxaa idhexgeliyey?
Iyadana halkaasaan uga gudbaynaa berri.
Eber aniga soo wiceysaa naayaa Mrs Wale dhilla maahane. Naa kuu sheegaa, biri aniya adi, biri aniya adi meesha ciyaaraha miimaane garoonka.
Life La isbalansanaa toos.
Sheeg garoonka, garoonka Koonis imaw biri, fiiri.
Toshiro ag fadhiyaa macnaha.
Naayaa, biri 2 saac garoonka Koonis mistaankeen, 2 saac. Dhillana ma soo wadanaysid, sharmuutana ma soo, aniya adi bes, ma fahantay? Shacabweynahaana daawanaayo, waxaa arka soo xirxiray, isoo diyaari. Dhilanimada bahnaa, caatin iska jooji, caatin reebaadiinimo waa xaafad ma joogninaya. Garoonka miskaani keen, waa iska inaa iska celeeda arki weyside. Nafta balaqdaa jirjiidaas inaa wadnaa ku jirtaa, taabuu iskugu tabarrucaanta kugu dhacday iyo xashiishka karfan maaynaawoy haddaa biri dishid.
War ile.
Wax ma kuu sheegaa? Naa hal mar iga dhegeyso, dagaalkii daartid hal mid iga dhegeyso.
Gabadha aaminsan.
Naa warka iga dhegeyso, baanyahay, warkay dhegeyso. Haddaa naagtahay biri miskaankeen garoonka. Naahoy.
Habar Gidir waa.
War Catoosh ma dilina, waa naacan ma dil kartid. Naa biri miskaana keen garoonka. Warxay fiir, waray ku daalinay dadka.
Way xashiishay cab caasi waalid.
Fiiri, naa biri garoonka imo, ciyaaro camal hanala daawada. Wallaahi Soomaali weynaa kasoo qaybgalayso. Naagkan kusoo animi naagkan soo raacaysa, adi naagkii kusoo raacay. Garoonka labadeena waa nala daawanaa, diyaar ma tahay? Garoonka waa cabsanay, fiiri.
Cabtooy xashiishay fadhisa.
Eber waa mise waxaa ii cabsi an waalida i celinaya, waxaa ka cabsada ma lahan. Waalidkayga i celinaya maanta oo dhan, ilaa iyo shalay waalidkayga iga celinaya. Hadday naag tahay, hadday naag tahay, meeshaan biri subaxii 2 saac, 2 saac garoonka ha imaato. Wallaahi waa tagaa, wallaahi bilaahi. Cataasho haddii ii disho wadnaha ii istaago, 3 bil xarag hataa dhaqan celin igee, 3 bilood xabsiga aa soo laqo. Haddaa laakiin naagtiis aa iska celiyo, aa meel iska saaro, inayn dambe iga daba hadlin, yaa inay dambe iga daba hadlin anaa tusinaya. Mise su'aalay naag hadaa tahay garoonka imaaw.
Waxaan wax yar ka oranayaa labada gabdhood waa iscaayayaan moogta. Soomaalida waxay ku mahmahdaa 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodaa.
Catoosh Yare waa nin yar, xoogaa maantana waa lasoo handaday oo meherad meeshiisii baa loogu yimi, xafiiskiisii. Ciilkii caraday haysa, marka waa iscelin la'yahay, wuu hadlaya. War Catoosh Yarow, gabdhaha inaad dhex geshid ma ahayn. Tan kale, saan dheh, saan dheh, saan dheh, qalad weeye taasi, qalad weeye, qalad weeye. Gabdhaha wax kala celi. Teeda kale, labada gabdhood taasi maba celin kartide, middana xaaskaagii maslaxo inaa celisid baa xaqa. Gabadhaas Mrs Wallana dadkeeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheeda iyo hooyadeeda inay celiyaan, sababtoo ah hadda Conis garoonkii Injineer Yariisow miya baaba laysku ballansanayaaba, xaaladdu waa fogaatay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.